Duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa laga maqlay qaraxyo iyo jug culus barqanimadii maanta, iyadoo oo halkaasi ay ku sugan yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo madax kale oo isugu jirta wasiirro iyo xildhibaano. 2 saacadood ka horna magaalada Baydhabo waxaa tegey taliyaha ciidanka nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo safar degdega ugu yimid dalka Maraykanka, kadib markii magaalada Washington uu kula soo kulmay madaxda ugu sarreysa CIA-da Maraykanka iyo sidoo kale FBI-da Maraykanka, madaxda sirdoonkaas oo uu kala hadlayay arrimo dhowra. Haddaba qaraxyadan bambaanooyinka iyo jugta culusa ee laga maqlay duleedka magaalada Baydhabo maxay ahaayeen? Ma Al-Shabaab ayaa lagu naafeeyey mise iyaga ayaa markaasi doonaya inay ku dhibaateeyaan shacabka iyo ciidamada reer Koonfur Galbeed? Wararkeena ayaa ku eegeynaa. Sidoo kale Baydhabo xaalkeedu waa sida, iyada oo dhaqdhaqaaqyadan uu ku biiray Mahad Salaad, sida aan hore idinkugu sheegay. Sidoo kale waxaan eegaynaa xog ku saabsan ciidanka ku sugan banaanka Baydhabo iyo waxa ay damacsan yihiin. Waxaad ogtihiin in ciidankii ugu badnaa deegaan lagu magacaabo Diin Maale oo u dhexeeya Diinsoor iyo Baydhabo, weliba dhowr 20 kilomitr u jira magaalada Baydhabo, ay ku sugan yihiin ciidan kor u dhaafaya 2000 oo askari oo haysta hub leh noocyo kala duwan. Haddaba ciidankaas maxay damacsan yihiin? Maxaase ka soconaya duleedka Baydhabo? Wararkeena ayaa ku eegeynaa. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad channelka cusub tahay, kusoo biiro, subscribe soo dheh, muuqaalkan like saar, una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaya barqanimadii maanta jug culus oo qaraxyo iyo bambaanooyin xoog leh ayaa la maqlay, waxaana laga maqlay gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, sida ay noogu soo warrameen dad shacaba oo ku sugan magaaladaasi. Laakiin bambaanooyinkan waxay ahaayeen kuwa lagu qarqiyay cadowga. Diyaaradaha Akanji ee Turkidu siisay Soomaaliya ayaa ka dambeeyey duqeyntan, sida wararku ay sheegayaan. Waxaana faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay duqeyn barqanimadii maanta gobolka Bay lagula beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeyntan oo ahayd bartilmaameed ayaa si gaar uga dhacday inta udhexaysa Baydhabo iyo Daynuunay, iyada oo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo is ururin halkaasi ku sameynaya. Kooxdan waxaa la sheegay inay rabeen inay soo qaadaan weeraro, waana koox lagu eedeeyey in ay hoobiyaal kusoo tuurayeen magaalada Baydhabo oo dhowr iyo toban kilomitr banaankeeda ay ku sugnaayeen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa toddobaadkan maalinkii Jimcihii markii uu tegaya Baydhabo, isaga oo garoon ku sugan, waxaa lagu soo tuuray tiro hoobiyaal. Raggii marka noocaas ahaa ayaa maanta duqeyn lala eegtay, weliba xasuuq ba'an ayaa loo geystay, sida wararka aanu helayno ay sheegayaan. Diyaaradaha dagaalka saaxiibada caalamiga ayaa duqeyntan dhowr gantaal waxa ay markaasi la beegseen xubno maleeshiyaada oo kooxda ka tirsan, sida xogta ay xaqiijinayso. Ujeedka Al-Shabaab ayaa la sheegay inuu ahaa inay carqaladeeyaan amniga Baydhabo, balse xog la helay kadib iyaga ayaa la duqeeyey. Goobtii ayaana gaadiidkoodii iyo maleeshiyaadkii iyo horjoogayaashiiba dhammaantood cagta lagu mariyey, sida ay xogtu leedahay. Sidoo kale waxaa la soo wariyey in khasaare culus uu soo gaaray xubnaha argagixisada ee halkaasi ku sugnaa, islamarkaana dhimasho iyo dhaawac badan loo geystay, inkastoo si rasmi aan loo xaqiijin karin tirada rasmiga ee dhimasho amaba dhaawac. Xaaladdu weli way cakiran tahay, waxaana haatan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa duleedka Baydhabo oo ay isku fidiyeen ciidamada dowladda oo dhowaan howlgal ku gaaray magaaladaas. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Al-Shabaab iyo militariga Soomaaliya ay isku fara saareen deegaanka Daynunay, halkaas oo lagu jibiyey Al-Shabaab, waxaana kadib ciidamada ay usii gudbeen magaalada Baydhabo oo si buuxda looga saaray gacanta maamulkii halkaas hore ugu arriminayay ee Lafta Gareen. Howlgalladan ayaa kusoo aadaya xilli haatan magaalada ay ku sugan yihiin madax badan uu ka mid yahay madaxweyne Xasan Maxamuud oo doonaya in maamul cusub halkaas laga yagleelo kadib eriyadii Lafta Gareen iyo kooxdiisa. Isla wararka Baydhabo intaynan ka bixinna, waxaa ku biiray taliyaha nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad. Weliba isagoon Muqdisho imaan ayuu toos Baydhabo kaga tegay, sida wararku ay leeyihiin. Taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, halkaas uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad oo markaasi ka soo baxay, sida la sheegay, Maraykanka ayaa safarkiisa waxaa ku wehelinaya saraakiil ka tirsan NISA, iyada oo halkaasi lagu soo dhaweeyay. Wararka qaar waxay leeyihiin Mahad ayaa yimid Muqdisho, kadibna saacado kooban kadib waxa uu kaga sii gudbay Baydhabo. Mahad waxa uu ku biirayaa mas-uuliyiinta dowladda ee ku sugan Baydhabo kuna howlan dhismaha maamulka cusub ee Koonfur Galbeed, maadaama meesha laga saaray madaxweynihii hore ee maamulkaas Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Horey waxaa Baydhabo ku sugnaa taliyaasha xoogga dalka, waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Maxamed Maxamuud, taliyaha booliiska Asad Diyaano, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Shuute. Waxaana horey ay ula kulmeen ciidamada dowladda ee ku sugan magaaladaas si loo adkeeyo markaasi ku lug lahaanshaha dhibaatooyin aargoosi oo dhaca. Madaxdan dhammaantood waxay u tageen inaan la dhibaateyn ciidankii ka barbar dagaalamay Lafta Gareen ee xukunkiisii abaamiirtiisaba qaatay, si aargudasho aysan u dhicin oo aan loo ciqaabin ciidankaas ayay madaxdan halkaasi u tageen, sida wararku markaasi ay leeyihiin.
Waxaa kale oo xusid mudan, daawadayaal, in magaalada Baydhabo markaasi tegista Mahad Salaad laga filayo in wax badan ay ka bedesho dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada, iyadoo horey ciidamada NISA ay ula wareegeen amniga guud ee madaxweynaha oo haatan ku sugan halkaas. Dadaalada socda ayaa waxaa ugu muhiimsan hirgelinta qorshaha dowladda ee la xiriira doorasho qof iyo cod, sida ay uga dhici lahayd Koonfur Galbeed, loona soo dooran lahaa golayaasha deegaanka, baarlamaanka iyo madaxweynaha. Waxaana saakay isla Baydhabo gaaray guddoomiyaha guddiga doorashada iyo xuduudaha ee Soomaaliya. Waa ninka muranka badan uu ka taagan yahay guddigiisa iyo doorashada uu isagu madaxda ka yahay. Tan iyo markii uu ku dhawaaqay iscasilaada Lafta Gareen, waxaa isa soo taraya hadalhaynta ah in xaaladda siyaasadeed ee Baydhabo ay sidan kusoo afjarmayso iyo weli inay jiraan isbeddel kale oo socda. Lafta Gareen ayaa hadda dibad jooga, waxaana uu ku sugan yahay dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku sugnaa. Geesta kale, maamulka Koonfur Galbeed ayaa hoos u dhigay cabsi laga muujinayay ciidamada iyo gaadiidka dagaalka ee ku sugan duleedka Baydhabo, iyaga oo sheegay inaysan cidna markaasi duulaan ku ahayn, balse loo dhigay sugidda amniga hareeraha magaalada Baydhabo dagaalkii ka dhacay gudaha magaalada. Kadib markii xilka laga tuuray Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaa jiray warar sheegaya in banaanka Baydhabo ay joogaan ciidan isaga taabacsan oo fallaaga ah, islamarkaana beeshiisa Hariin ka soo jeedo, doonayana dagaal ay la galaan ciidanka dowladda. Hase yeeshee, afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, ayaa waraysi uu siiyey BBC da waxa uu ku sheegay in ciidamadaasi looga fogeeyo gudaha magaalada ama laga fogeeyey si looga hortago qallaaso amni oo ka dhasha aagga magaalada Baydhabo, maadaama magaalada gudaheeda lagu dagaalamay. Sidoo kale, afhayeenka waxa uu sheegay ama hadalkiisaba uu kusoo aadaya iyada oo weli ay taagan yihiin su-aalo la xiriira tallaabooyinka xiga ee dhinaca maamulkaasi loo qaadi doono. Haddaba, khilaafka Baydhabo ma intaan ayuu ku ekaan doonaa mise wax kale oo la sugaya ayaa jira? Aragtidaada noo reeb, waa mahadsan tahay. Muuqaalkan ila daawo.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka badda iyo taliyaha guutadan sagaalaad iyo saraakiisha iyo ciidanka dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullah. Runtii sharaf weyn iyo maamuus waxaa leh qofkii idin soo hor istaaga, sababtoy tahay waxaa tihiin geesiyaal naftooda biimeeyey, naftooda huray, magac dalkooda iyo deegaankooda u soo jiiday. Dadkaas dadka taariikhdu xusto oo bugaagta taariikhda laga barto ayay ka mid yihiin. Adduunka waa la qoraa. Waa rajaynaynaa taliyaha ciidanka xoogga dalku intaan hawshaan qaybta ka ahayd ee dhulkaas dheer oo 180-ka kilomitir soo jartay, ee halkaa naftooda ku soo biimeeyey, ee Al-Shabaab Daynuunay kula soo diriray, horeyna Bakool ugula diriri jiray, soo gaaray Baydhabo, amnigii dadka sugaya, ka ilaaliyey fowdo, ka ilaaliyey in la isdilo, in la iska aargoosto, in dadkii la barakiciyo, ka ilaaliyey. Dadkaas sharafay leeyihiin. Waa laydiin hayaa dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Farxaddooda waad aragteen, soo maaha? Islaantii ducaynaysay ciidanku markay soo galeen, sawirkaas ma la ark? Islaan saas le, Ilaahayo waa kugu mahad, Ilaahay baa naga soo gaaray, ducadeennii baa la aqbalay. Islaamaha iyo dadka deegaankan ku nool, Baydhabo ku nool, Koonfur Galbeed ku nool, Soomaaliya ku nool oo dhan ducadoodii waa la aqbalay. Waata roobku iska soo yimid markaad timaadeen. Horta waxa ay wadeen inay fiicnaayeen, roob baaba idinla socdayba, welina waa idinla socdaa cirku hadda wakaas ah. Marka mujaahidiinta dhabtaa, mujaahidiinta dhabtaa idinka waay iyo ciidanka kaleoo garbihiinna joogay oo xoogga dalka iyo ciidamada deegaankuba, waa idinkaga mahad celinaynaa. Maantay mahad celin bay ahayd in laydiin mahad celiyo, in laydiin og yahay waxaad samaysay. Waxaa ugu fiican lain shakartum la asiidannakum. Haddii Ilaahay aa uga mahad celisaan wixii fiican oo aad maaragtay Ilaahay idinla qabto, waa laydin kordhinayaa. Biri Ilaahay waa noo kordhinaya, khawaarijta annagoo baabinaana la arkaya. Waa inaanan marka aad u kibrin, aad maaragtay isku qaadqaadin, laakiin aan ku darnaa Ilaahay waa kuu mahad. Ilaahay baa wiilashaan jidka inay soo maraan naftooda biima morta soo ma hayn, soo cadow horteenna ma joogin, soo Al-Shabaab ma la dhigin horteenna, soo afarta barjo inta ka yimaadeen lama dhihin ma gudbi karaan.
Uma gudbi karaan. Marka waa ku mahadsan tihiin. Waxaa laydinka rabaa, kow ma joogto arrintu. Ciidanku wuxuu xilsaaran yahay ilaalinta qarannimada iyo midnimada iyo ilaalinta dastuurka dalka. Ciidanka xoogga dalka u xilsaaran. Shaqada ay qabanayseenna intaasay ahayd. Shaqo fiican baa runtii ayaad qabateen, waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa noo dhiman in dadkan laga dulqaado dhulkan, dhulkii wax soo saarka waaye Soomaaliya, meeshii laga quudin jiray waaye. Labadan gobol, gobolladan gebi ahaantood waa meeshii masagada iyo geleyda iyo laga soo saari jiray ummadda Soomaaliyeed. Dadkii inay ka sugaan masago laga keenayo Maraykan ama qamadi laga keenayo Brazil inay sugaan xaaraan weeye. Ciiddaas madowna ayna hor taallo, dadkii wax beeri lahaana khawaarij ay gadaal ka soo cayriyeen oo dhulkoodii ay wax ku beeran jireen. Dadkaas waxay nooga baahan yihiin maantaan nool nahay. Waxa gobolkan Baaya Bakool jooga oo Al-Shabaabka u malayn maayo 1000 iyo xoogaa inay dhan yihiin. Ciidankeenna iyo shacab weynaha Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya hadday iskaashadaan waa la xaaqi karaa jidkan, waa la isku furi karaa Muqdisho iyo Baydhabo, jidkan Muqdisho iyo Xudur, Muqdisho iyo Waajid, Waajid iyo Baydhabo, Waajid iyo Xudur si halow ha loo furi karaa. Waa furi karnaa. Waxaan isku ognahay waajibkaas in la guto. Dowladda Soomaaliya wixii xuquuqa oo ciidanku leeyahay, dallacaad, dharkii, kabihii, qoryihii, rasaastii, baabuurtii, gaadiidkii, wixii oo dhan diyaar waaye. Ciidan gacanta loo taagay, ciidan ciidamada la mida maahan kuwaani.
Maya, marka hore meelay usoo maraan la
Hadda waddadiina waa furateen. Hadda kadib baabuur la'aan ma jirto, inkastoo baabuurka ciidanku hadday bartaan aysan fiicneen oo lugtu ka fiican tahay, laakiin baabuurku gadaal buu ka soconaya. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa halgankaas dheer. Halgankii kow ma joogo. Khawaarijtii weli waa noo nool yihiin, weli dadkay ku shaqaynayeen waa noo joogaan. Kuwii habeen kasta idin cabsi gelin jiray oo intay idin soo waca dhihi jiray waa hareeraysantiin, ma la soo gudbi karo Daynuunaay, meel hebel lama imaan karo, kuwii ayagoo meelahan joogay iska fadhiyaan, iskuma arkaan inay khawaarij u shaqaynayeen markaas. Laakiin si dadban bay khawaarijtu fariimaha dadka u marsataa. Kuwaas mayaa tidhaahdeen, waad ku mahadsantihiin. Taariikhda idin sheegaysa deegaankanna horumar iyo barwaaqo iyo waxaa u biloomaya insha Allahu tacaala maamul dadkiisa ixtiraama, maamul dadkiisa rabitaankiisa ku shaqeeya, maamul dadkiisa u naxa, maamul khawaarij uusan derbi u noqon oo khawaarijta isagu diyaar u ah inuu horay maaragtay la diriro oo ciidamada garab siiyo ayaa imaan doona. Waana ku mahadsantihiin. Beekaamyadaas Shabaabka laga furtay oo halkaas jooga maanta dad Soomaaliyeed baa lagu dhibi lahaa. Waana runtii markii koowaad oo aan arko baakaamiyo laga furto Al-Shabaab iyo qoryo laga furto. Qoryo badan waa laga furtaa, laakiin meelay galaan ma naqaan. Kuwaan hadda waa u jeednaa in ayagii baa lagula diriraya, kuwo kalena waa lagu soo furan doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dadka South West degan iyo wiilashii dhallinyarada ahaa oo deegaankan, kuwa isqarxinaya maalin kasta oo Shabaabku intay ka duubaan codka, adeerayaal, kuwaas in la badbaadshay u baahan yihiin, in lala hadlay u baahan yihiin. Sabab janno Cali Dheere uusan rabin oo Mahad Karate uusan rabin oo Abuu Cubaydaha Al-Shabaab haystaa uusan rabin, sabab ayaga keligood ay u jeclaadaan ma jirte. Ha laga reebo janna meeshaas ma jirte. Wiilashaas afmay ha lagula hadlo. War ka soo hara la yidhahdo nimankan gafanayaasha oo gobollada kale ka yimid, janna haddii la rabo wiilashooda ha u dirsadaan, ayagu ha aadaan. Cali Dheere waa soo taaganya. Waa aragteen Mahad Karate iyo Cali Dheere laftoodu intaasay leegta, qoortoodu intay leegtaa ma aragtay? Intaasi waa gafanayaal waaye. Waa naaxeen dhiigga ilmaha yarkaa ku naxeen. Kuwaana waxaa leeyahay socda. Cali Dheere maalin dhawey tuuba xaniye iska baaray oo wiiluu dhalay. Anugu maba hubo inuu xitaa isqarxiyo kaas. Aniga been inuusan dhalin baa aaminsanaa cunugaas. Ciyaalkii daroogada ay siiyeen ayuu gacanta qabsaday. Wiilkan waa jeclahay, asagaa doortay inuu isqarxiyo. Ma umalaynaa wiilkiisa inuu ahaa.
Waa tuug beenaalaah, waa beentiis, wiilkiisi ma ahayn. Wiil daroogay siiyaan ilmaha, meeshay iska taagan yihiin, asna ma dhahayo aabbahay ma ahan, ila waa nin daroogasane. Marka waa durayaan. Waa mahadsantihiin. Dadka aan ka wacyigeshanno, wiilasheennii weye, ilmaheenna yaryaaraa weye, waa ka wacyigeshanaynaa. Aabbayaashooda ha lala kulmo, si gaara ha lala fadhiisto. War ilmahan xaabada laga dhiganayo oo nimankan aan jannada rabin ayaga jannada u dirayaan, wiil 18 jira maxaa janno looga dirayaa? Dembiba ma lahane, 18 sana uba jiraaye, jannadu raadina. Xuurulcaynta xaggee joogtaa? Kuwii adduunka jooguusa arag, gabdhihii adduunka jooguusa arag. 17 sanuu jiraa, xuurulcayn buu aakhiro rabaa inuu raadiyo, kuwii adduunkana weli ma guursan. Wax lala yaabo waay. Dhimashada ninka weyn ahayd inuu jeclaado 50-ka sano gaaray Cali Dheere iyo see 15 jir iyo 17 jir leeya adigu dhimo oo adduunku buu cusub yahay haddeertaan. Wiilashaas marka waa wiilasheennii, waa ilmaheennii, waa la lunsada. Duruuftaa looga faa'idaystay, duruuftaa looga faa'iidaystay. Waa been baa loo sheegay. Wiilashii la midka ahaa oo beentaas beenin lahaa idinka weeye. Waa taliyihii, waa kanaa, taliyaashii kale waa joogaan, idinka ciidankiia waa joogtiin. Ha lala hadlo reer Bakool kuwa ah iyo kuwa Bay ka yimid oo dhallinyarada ah, ka soo baxa la yidhaahdo. Raggii u waaweynaababa ka yimid, soo maahan? Raggii u waaweynaababa ka soo baxayba. Hadda kuwa ku haray oo dhan faradheertii waa nimanka madaxda ah. Madaxdu waa kuwaas. Kuwii dhallinyaradii meelaha ka timidna waxaa leeyahay firdhiya idinka, kuwaan ilaaliya, isqarxiya. Nimankaas marka waa cadow ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Niman la daysan kara ma ahan, niman dadkeenna lagu fasaxi karana ma ahan. 20 sano, sanadkii 20aad baa hadda sanada soo socotaa, 20 sanaa noo buuxsamaysa intay dalkeenna joogeen. Suurtagal maahan marka 20 sano qofkii ku dhashay weli wuu qaangaara, hadda nin weyn weeyo carruur leh. 20 sano ka badan naguma qaadan karto inaan nimanka xuxunkaa iska nadiifinno. Tabarna ma lahan, idinkaa caddeeyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin ciidanka xoogga dalka.